Maalinkaas ahayd madaxa in lagu dhufto, laakiin shalay galab bay meeshaan ku hunqaaceen in la nadiifiya qasab waayo. Laakiin maleeshiyaad maalinkaa qaadatid gacmaha lagaa jebinaya, albaabka dowladdaa soo garaacaysa, albaabka ciidanka adaa garaacaysa.
Walle mucaaradka hala toogtay maraysaa. War saaxiibayaal, bal soo dhowaada. Dowladda waxaa ka soo yeeray hadal ummadda fajicise ka noqotay.
Dowladda Soomaaliya oo u fadwootay in la leyn karo mucaaradka. Wasiir Fiqi oo meel fagaaro ah ka dhahay maalin hebel in la laayahin. Dowladdu waxay u shalaynaysaa in mucaaradka ay nool yihiin. Sidaas waxaa dhahay Wasiir Fiqi. Waxaa kula wadaagi doonaa jawaabta mucaaradka oo si lama filaan ah arrintan kiiskan culus uga jawaabay, iyo abaabulka mucaaradka ciidamada ay diyaarsanayaan, iyo madaxweyne Xasan Sheikh oo iminka dhow dekada magaalada Muqdisho kala soo degay dabaabaad, baabuuraha aan xabadda karin iyo kuwa dagaalka.
Wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi, madaxweynihii siyaasaddan soo gelisoo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, wuxuu yidhi in madaxa laga jebshay ahayd Wardhigley.
Wasiirka hadalkiisa hadal waxaan u qaadanaynaa oo very serious ah.
Soo dhawaada. Ugu horeyn bas nala subscribe saar muuqaalka, like gareey, commentigana bal fikirkiina nala soo wadaaga. Muuqaalka like-ta inaad si fiican u muujisiin ha ka daalin insha Allah. Intaa muuqaalka ay bilaabin ka hor, waddanka ay joogo waxaa ka dilaacay cudurka Ebola, weliba si xun u socdaa. Ilaahay hana badbaadiyo. Hadda dowladda waxay ku baaqaysaa in guryaha la galo, lasoo bixin oo meelaha la aadayin in la iska ilaaliyo, inkastoo wax walba Ilaahay uu keeno, Ilahna badbaadiyo. Waayahay, aan eegno dhinacaasi magaalada Muqdisho. Maalmahan waxaa xoogga saaraa keliya siyaasadda, maadaama xilliga kala guurka ah waxyaabaha dhaca ay muhiim ee tadaawasha lagu soo gudbiyo. Xitaa barnaamijyadii kale ma ka hadlo, keliya magaalada Muqdisho iyo wax ka socdan baa ka hadlaa. Haddaba dowladda Soomaaliya waxay sheegtay hadal lama filaan, hadal aan la filayn ayay sheegtay, kadib markii Wasiir Fiqi meel banaana uu la soo istaagay in mucaaradka la laayo oo la toogto. Wuu ka shalaynaya, wuxuu leeyahay maalintii ee saldhigga degmada oo Wardhiigley laisku qabsanayay maxaa loo dili waayay? Dowladdu wayba u shalaynaysaa mucaarad inay sii noolaadaan.
Laakiin maleeshiyaad maalinkaa qaadatid gacmaha lagaa jebinaya, albaabka dowladdaa soo garaacaysa, albaabka ciidanka adaa garaacaysa. Maalinkaad maleeshiyaad isku daydid inaad adeegsatid, hadda qaabkay u socdaanna ah. Hadda 10-kii bisha ayay banaanbax qabteen. Banaanbixi waa la arkay, waa lagu maadaystay hilibka ariga, hilibka geela. Shiikhiina Kaaraan iyo halkaasu inta tegay, isagiina dad waa soo bixin waaye. Kaala warya, adiga meeqa sanaa dhiman weyda? Raba inuu yidhaahdo halkaana igu soo weerarayaan. War adeero, horaa lagu soo weerara, 10 jeeraa lagu soo weeraray, dhibaato waa lagu geystay. Xasan Sheekh hadduu ku weeraraya, saldhiggii Wardhigley baa ugu tagta adoo hubaysan. Maalinkaas ahayd madaxa in lagu dhufto, laakiin shalay galab bay meeshaan ku hunqaaceen in la nadiifiya qasab waayo.
Dowladdu hadalkan lama filaan ku noqday. Markii subax shacabka dhan waa naxeen. War maxaa qaldan? Ma mucaaradka dhiigooda la bareysanaya? Ha, mucaaradku waa xanaaqeen, war saxaafadeeda soo saareen. Waxay leeyihiin Golaha Mustaqbalka Soomaaliya wuxuu si adag u cambaareynayaan jawaadaha dagaal ee wasiirka gaashaandhigga xukuumadda xilgaarsiinta u jeediyey mucaaradka iyo xubnaha golaha. Goluhu uma arko hanjabaadaasi hadal shakhsiyeed, balse wuxuu u arkaa inuu ku matalayo madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud oo muddooyinkii dambe ku howlnaa abaabul ciidan iyo cadaadis siyaasadeed oo ka dhan ah mucaaradka, iyadoo lagu gambanayo amni iyo xasilooni. Mucaaradku waxay leeyihiin Soomaaliya waxay leedahay waayo aragnimo xanuun badan oo la xiriira hanjabaadaha, caburin iyo adeegsiga awood ciidan si dano siyaasadeed loogu gaaro. Goluhu wuxuu caddeynayaa in madaxweynihii hore uu qaadi doono mas'uuliyadda wixii ka dhasha shirqool kasta ama shirqool kasta oo guracan kana dhan ah mucaaradka iyo xasiloonida dalka. Waxay leeyihiin goluhu wuxuu ugu baaqayaa ciidamada qalabka sida in ay ilaaliyaan dastuurka iyo badqabka golaha shacabka Soomaaliyeed, kana fogaadaan kumilanka loolanka siyaasadeed, isla markaana ay ciidamada amar kasta oo sharci darro ah oo ka yimaado shakhsi muddo xilidkiisu sharciga uu dhammaaday. Goluhu wuxuu sidoo kale ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka inay si dhow la socdaan xaaladda halista ah. Mucaaradku waa naxeen, warqaday soo saareen, warqad wiif ah, wiif markii ay maqleen dhiiggiina la xalaaleysanayaa. Hadalkan Fiqi markuu sheegay kadib, isla maanta gelikii dambe baabuuraha dagaalka, kuwa dabaabaadka, kuwa xabadda aan karin, kuwa dhuunta dheerta leh iyo kuwa qamka ah ee ciidamada gaashaaman qaataan ayuu la soo degay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa laga keenay Turkiga. Marka madaxweyne Xasan Sheekh meel uma socdo, meel uma socdo. Kursigan waa uu joogayaa, inuu joogo rabaa, ciidana waa diyaarsaday. Mucaaradka marka sida isku difaaci lahaayeen waa un ayaga. Doorasho iska daayay, madaxweynaha meeluu u socdo ma laha. Dhinaca kaleeto, magaalada Muqdisho madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ku abuuray sirdoon qarsoodi ah, dadka naafada ah, dadka oo isleedaha kuwa waxba ogo, Ayuu Muqdisho ku dhex samaystay, kuwaasi oo xataa halis inay ku dilaan. Hadda ninkaa fiiri, waa naafo jiisa. Wuxuu leeyahay Xashi qofka wax ka sheego madaxa loo istaago.
War ninkii Xasan Sheekh wax ka sheego, lugta inta laga qabto hala jiid, Macalin Mahdi inta qabto ha jiidaan ku dhac. War dalkan Xasan Sheekhaa ka taliya, xabad rooti waa ku adkaysan karnaa, laakiin ma rabna annaga qarax iyo qatataxniyo dalkan.
Dadkaasoo miiran ayaa mushaar qaato oo dowladda u shaqeeya. Marka halis jiro, Xasan Sheekh is not easy. Ani warbaahinta dhexaad waa runta kama gambado. Xasan Sheekh wax walbo xukunka ku joogi karo waa sameeyey. Maantana meel fagaara dowladda waxay la soo istaagtay dhiigga mucaaradku waa xalaal. Ila daawad bal iminka hadalka wasiir Fiqi oo dhammaystiran iyo jawaabta mucaaradka iyo xaaladda dalka uu maraayo. Markaa dhamaystay bal muuqaalka hadalka bal wax ka dhaha.
Nimankaas waa soo gabagaboobeen, annagaana soo gabagabeynayna, afaan kusoo gabagabeynayna. Ayagu afay meeshaan ku hayaan, gacanna ma qaadi karaan. Horena waa u sheegnay, war hub ma soo qaadan karta, hubna cid u qaadaysa hadda ma jirto. Maalmo ay habboonayd hub in la qaato. Maleeshiyaad haddaad isku daydid inaad adeegsatid oo xaafadaha aad tiraahid riyaa reer hebelehey oo aada noo celisid sagaashamaadkii iyo warlordskii iyo qabqablayaashii, gacmaha la iska jebinaya. Adaa u yeeranaysa. Marka albaabka waxaad garaacaysaa, albaabka dowladdaa soo garaacaysa, albaabka ciidanka adaa garaacaysa. Maalinkaad maleeshiyaad isku daydid inaad adeegsatid, hadda qaabkay u socdaanna ah niman xameetiga Suudaan oo kale ah, waa niman dowlado kale ay soo adeegsadeen intooda badan oo raba dalkan in laysku qamarshiido. Yaan waxba laga dhegaysan. Nin ka mida oo rajo kale kursiga inuu qaato ma jiro, nin u qalmaana kuma dhex jiro. Maalmihii la rabay in xitaa qofku soo istaago, uma wallaahi wallaahi uma wallaahi wallaahi uma wallaahi, filinkii ahaa bas uu yiri, hub ma qaadan, kadibna garoonka uu ka dhoofay. Laakiin maanta wuxuu weeye Xasan Sheekh wuxuu leeyahay waa isku taagaya, hub baan u qaadanaya. Arrintaas marka arrin soconaysa maahan. Laakiin shalay galab bay meeshaan ku hunqaaceen in la nadiifiya qasab waay. Marka runtii dalka waa dalkaas hadda halkaas u jihaystay, laakiin nimanka saaxiibadeena qaar bay 2012-kii u joogtaa, qaar bay 1990-kii u joogtaa, qaar bay 2092-dii u joogtaa. Waa kuwa hubkii ku fakaraya, ninba meel bay u joogtaa, lama socdaanba caalamkan. Anigu waxaan qabaa in looga yeero munaasabadaha, in inta looga yeero bar dalku meesha u jihaystay iyo dadku meeshay ka hadlayaan, inay horta bal soo istaagaan oo arkaan dalkay ka hadlayaan ma la socdaan. Airboortkuu ka soo degayaa, guri Jasiiro ku dhegan buu degaa, halkaanuu shir jaraa'id ku qabtaa, halkaanuu ka laabtaa. Qof uu arka ma leh, dhowr qof uu u yeeraa, asagu qofku rabo ii dheh uu yidhaha. Xitaa dadka shacabka, guri baa layga barbarisay, waa lay barakaciyey, waa lay afar kalima weeye waxooda o dhan. Afar kalimay ku wareegayeen afartii sano lasoo dhaafay. Mar dastuurka haysteen, marna ciidamadii baa burburay lahaayeen, marna waxay yidhaahdeen dhul baa la barakicinaya, marna waa doorasho. Afartaas mawduuc nimankaas waxaan hayn ayagoo ka hadlaya haddaa aragtaan anaa ii yeeraysaa ma leh. Nin baa markaa islaantiisi Soomaaliya waxaa la yidhi islaantiisiyo soo wareertay, soo jah wareertay. Islaamahana in lagu hadal qabsado maaha, raggaan jecel lahaan inaan ku hadal qabsado, laakiin waa sharfan yihin, waa gabdho, waa gabdho sharfan waayo, laakiin mid mid waa ka wareeri kartaa. Islaantiisii xoogaa soo jah wareertay ayaa salaad xiratay. Attaxiyaatu almubaarakaatu lilaahi wasalawaatu watiiba, ayadoo taagan. Waa yaaba ninkii, war ma dhagahaada waxaan maqlaya taxiyaadkan? Islaantu booska faatixada gelisay. Markay ka salaadii dhammaysay ayuu wuxuu yidhi, waxaan la yaabanahay heblaayoy, waxaad markaad fadhiisatid ataxiyaadka aada akhrin doontid, goortaad ataxiyaadka akhrin doontid baa la maadaama istaag ataxiyaadka ay ku sheegtay, fadhiga waxaad ku akhrin doontid baan la yaabana. Nimanka odayaasha marka terminologygii iyo kalimaadkii waa kasoo dhammaadeen, ilaan afar xabbay ku celcelinayaan, dadkiina waa ka daaleen, waa la xifdiyey. Hadda shirka jaraa'id kasta ilmaha oo meediyaha Markay u yimaadaan waxay sheegayaan waa yaqaanaan, laba meel ugama leexdaan. Shalay baa ugu darnayd marka. Shalay halkaan ay soo wada safteen, line bay galaan sidii askartii. Xitaa dadka sidaan oo kale intay u fadhiistaan mid mid uma soo istaagaan, halkaana line la gelinaya. Sababtoo taa iskuma kalsoona, kee ka hormaraya, kee microfonka lagu horumarsiinaya, waxaasoo dhan. Linekaas marka waxaa laga yaabaa soo socodkaas yarkaa waxay u arkayaan in ba maaragtay waqti badan lumayo oo hebel in la liidayba. Hadduu xagga fadhiisto, microphone kusoo boodaya, waa qufacaya, bas waay, waa tegaya. Shalay marka ya xanaa waa isku dhegan yihiin, waa dad isku wada dhegan. Hebel yuuse hebel kaa fakan waayo, ila ninka hadduu halkaan fadhiisto masquul aadaya, waa iska baxaya. Niman ishaas marka inay meesha wada taagan yihiin ku wada shaqaysta wey. Shalay marka waxaa ugu darnayd, ma rabo waqtiga inaan dheereeyo, markay ku dhawaaqeen 4ta bisha ay yidhaahdeen banaanbax ha la isugu soo baxo, qofku muusan ka daalin jugta. Haddii halkaan islaam intay soo istaajiyeen ay tiri cagafaa inta soo baxay afkayga galo ilkiiga jajabiye, afkayga intuu ku tuntay ayaan hore. Hadda 10kii bisha ayay banaanbax qabteen. Banaanbixi waa la arkay, waa lagu maadaystayba, hilibka ariga, hilibka geela, hilibka dhalinyaradii Xamar. Ma filinkii hilibka ariga iyo kaliya inagu celinayaan 4ta bisha? Dad waa waayeen, afartoodii baa microfonna qaatay, hilibka ariga iyo kaliyaha la naadiyay. Sheikhiina Kaaraan iyo halkaasuu inta tegay, isagiina dad waa soo bixin waaye. Kaale waryaa, adiga meeqa sanaa dhiman weyda? Ciyaalka waa aragteen, gabar baa wiil dhashay, sanad ku xigtana wiil kale dhashay, sanad ku xigtana wiil bay dhashay, gabar bay dhashay. Meeqa sanadkii koowaad maxaa iga hadlaabay, maanaa dhintay leedahay iyadii. Waa lagu maadaysta asagiina. Nimankii marka hadda joog, dhalinyaradii Muqdisho runtii waa mahadsan yihiin. War nimankan joog ha loo bedela, ayagoo dhanba ha lagu maadsado. Kii marka waxay yidhaahdeen 4ta bisha ayaan banaabaxa qabanaynaa, ilaa soconaya isbuuc kasta qabanaya. Dadka Soomaaliyeedna way ka daaleen nimankaas, sababtoy tahay waa niman daatadoodu dhacsan tahay, update maaha sidaa hadda sheegayna. Ha la update gareeyo hay-adaha daatooyinka qaabilsan, maskaxdooda ha la update gareeyo, dalku meeshuu marayo ha laga maaragtay, ha lasoo update gareeyo cidna. Marka waxaan ugu yeeraynaa shacabka Soomaaliyeed, sidaad maalinkii dhaweyta u hoojiseen oo kale nimankaas u hoojiya, sidaad uga dhigteen dismoral oo ay ku soo laabteen. Ilaahu yaana bixiye gaareen, Ilaahu yaana bixiye. Qaar guri shacab baa hareereeyey, odayaal baa u tegay. Marka tan kale oo shalay dheeriga ahayd waxay ahayd in halkaan intuu soo istaago ninkii wadaadka ahaa uu qubxi daldalo, wiil gaar ahaan ciidanka xoogga dalka, uu yidhaahdo saraakiil, laba sarkaal oo laba taliya guutaa ayaa dhimatay, dagaal khaldan bay ku dhinteen. Dagaalkii Al-Shabaabku kusoo qaadeen Baydhabo, saraakiishii inta damacday dadkaas iyo dalkaas inay difaacdo ku shahiiday, inuu ku maadaysto halkan oo yidhaahdo wax qaldan bay ku dhinteen, runtii ayaan darro weyn waayo. Meel xun bayna ka gashay. Markuu siyaasaddii ka hadlayo waa loo shaqfaldaloolin karaa, laakiin markuu gaaray inuu ku maadaysto ciidankeenii, shuhadadeennii u dhimanaysay dalka, ma Shabaab buu rabaa inay Baydhabo qabsadaan oo Shabaab buu difaacayaa? Muxuu difaacayaa oo ka hadlayaa? Nin kale wuxuu yidhi ciidamaha Xanan Buure gobollada dhexe Galgaduud ku xaraysan, kuwana Turki Soomay ku xaraysan yihiin, annagaana loo soo wataa. Sanad ka hor waxay lahaayeen ciidankii waa burburay. Haddana ciidankii dhismihiisii iyo force generationkii cusbaayo ciidan ku biirayana, ninka Xanabuuro ciidanka ku xaraysan ee militariga raba inuu yidhaahdo halkaana igu soo weerarayaan. War adeero, horaa lagu soo weeraro, 10 jeeraa lagu soo weeraro, dhibaato waa lagu geystay. Xasan Sheekh hadduu ku weeraraya, saldhiggii Hurdhigley baa ugu tagta adoo hubaysan, maalinkaas ahayd madaxa in lagu dhufto haddiiba maaragtayba wax lagu qabanayo, waayo adoo falgaranse ku jira xabadaad waxaad ku riday saldhiggii iyo ciidankii. Hal xaba laguma ridin. Madaxweynaha New York baan wada joognay, war wadaha loo furo nimankaasay ku baxaan buu yiri, waa qaldameen. Maanta halkan wuxuu la soo taagan yahay waa lay dilaya.
Nimankaas marka waxay rabaan inay justification ku samaystaan waxay tahay inay rabaan inay maleeshiyaad adeegsadaan, ay leeyihiin waana ku difaacaya, annagaa isku difaacayna. Xasan Sheekh madaxweynahana soo weeraraya, dowladdana soo weeraraysa, maleeshiyaad aan isku difaacno reeraheenna ayaan ilaalsanayna. Haddaan u sheegaynaa, wax idin soo weeraraya ma jiraan. Ciidanka xoogga dalka walaa nabad sugid walaa booliis. Haddii laydin soo weeraraya, afxumadiina mar hore la qaban lahaa. Haddii laydin soo weerarayo, dhaqan xumadiina laga hortegi lahaa. Cid idin soo weerarayso, idin soo socoto ma jirto. Laakiin maleeshiyaad maalinkaa qaadatid gacmaha lagaa jebinayo. Maleeshiyaad haddaad isku daydid inaad adeegsatid oo xaafadaha aad tiraahid riyaa reer hebelehey oo aada noo celisid sagaashamaadkii iyo warlordskii iyo qabqablayaashii, gacmaha la iska jebinaya. Adaa u yeeranaysa marka albaabka waxaad garaacaysaa, albaabka dowladdaa soo garaacaysa, albaabka ciidanka adaa garaacaysa. Maalinkaad maleeshiyaad isku daydid inaad adeegsatid, hadda qaabkay u socdaanna ah. Waxaan ogol lahay wadahadal baa dowladdu furtay. Runtii shan jeer madaxtooyada lagu kulmay, mar kale xafiis dowladdu leedahay waxaa la ku yaallaa wiiggii hore lagu kulmay. Wadahadalkaas waa furan yahay. Nimankaas odayaasha waa lasoo dhaweynayaa. Doorasho qof iyo codaa la gaaraya. Wadaadkaa wuxuu leeyahay Xamar wixii ka dhacay baadil bay ahayd, wixii Baydhabo doorashadii ka dhacdana baadil bay ahayd buu shalay leeyahay, halkaa ku leeyahay. Maxaa saxan? Ma 135-tii oday baa ugu dambeysay? 135-kii oday miyuu rabaa inuu dalka ku haayo? Ileen hadda boqolaal kun oo qofaa ka qayb gashay Xamarna, sidoo kale xisbiyaa ku tartamay bahashaas. Marka nimankaas xujadu waa ka hadlaysan tahay. Waxaan rabaa inaan hadalkayga kusoo gunaanado. Shalay wixii kale oo yidhaahdeen waxay ahayd madaxweynihii hore ayaan leenahay. Hadda wixii ka dambeeyay Siciidani baa yidhi dhaha horyaa maalin dhaweyt waad aragteen soo maa? Hadda ka hor waxaan idiin sheegayaa uu yidhi, waxaad leedihiin madaxweynihii hore ood leedihiin madaxweynihii hore waa baxay markuu Puntland u safray, halkaana shalay soo safteen madaxweynihii hore, madaxweynihii hore. Annaguna waxaan leenahay mucaaradkii hore, mucaaradkii hore. Mucaarad cusub baan u baahanay, ila mandate cusub baa la qaatay. Ayaguna waa mucaaradkii hore, madaxweynihii hore intaas ag taalla, mucaaradkii hore ag taalla. Qaar xildhibaanaha ku jira madaxweynaha waxay yidhahdeen mandate-ka ka dhacay. Waxaan rabnaa bishaan 20 iyo xoogaa, 20 bay maraysaa maante, inay warqad inta qoraan canshuurta yaan la bixin. Nin baa ku dhawaaqay halkaan. Waxay intaas dheer inay World Bank iyo dowladaha waaweyn oo dhan, ragga halkan jooga ee xogta Soomaaliya laga hadlayay maanta in la ilaaliye, inay warqado u qoreen ay leeyihiin Soomaaliya kaalmadaha laga joojiyo, adduunka u siiyo. Waa la hayaa afar nin oo ka mid ah ragga waaweyn oo meeshaan soo istaaga xogtii Soomaaliya, qarannimadii iyo Xasan Sheekh baa isaga darsoontay. War waxaa la caawinayaa hay-adaha dowladda, waxaa la caawinayaa ciidanka, waxaa la caawinayaa cid kasta. Wuxuu leeyahay hala joojiyo. Shalay waxay la yidhahdeen cafiskii hala joojiyo. Warqaday qoreen isla ayaga laftirkooda. Waxay qoreen warqado cunaqabateynta hubka markiina laka qaadayo. Warqaday qoreen ay leeyihiin hubka waa isku dilaynaa, hala joojiyo, dowladda Soomaaliya yaan waxba loo qorin. Nimankaas marka noocaasa dadka Soomaaliyeed horumarkoodii iyo dowladihii adduunka garab taagnaa, nimanka warqadaha u qoray oo leh Soomaaliya hala go'doomiyo, nimankaas xukun uma socdaan. Waa niman xameeti, xameetiga Suudaan oo kale ah. Waa niman dowlado kale ay soo adeegsadeen intooda badan oo raba dalkan in laysku qamarshiido, dowladnimadiisu baaba'do, jabhadiya maleeshiyaad ay ka soo baxaan, Israa'iil qayb qaadato, qayb wadamo kale qaataan oo darisa lagu kala baxay rabaan. Niman marka agentisa oo aan horumarka ay isaga qaldan tahay Soomaaliya waxa lagu curyaaminayo dowla ka dowlad ahaan iyo xukun iyo rejiim jooga markaas wixii lagu mucaaradayo, nimana isaga qaldan tahay waay. Nimankaas odayaasha warkooda waxaan aaminsanahay wax dhaga yaan dheg jalaq loo siin. Waxaan rabaa inaan kusoo gunaanado arrinta. Wadahadalkuna wuu soconayaa. Ciidankeenu runtii guulo waaweyn bay xaqiijiyeen oo shacabka Soomaaliyeed oo dhan ay maaragtay ay bogaadiyeen, soo dhaweeyeen. Waan u hambalyeynaynaa. Yaa laga amar qaadan bay yidhaahdeen dowladda. War dowladda soomahan ciidanka raashinkiisa iyo maaragtay iyo mushaarkiisa iyo baabuurtiisa iyo gaadiidkiisa iyo qalabkiisa iyo rasaastiisa Dowladda Soomaha midda hayso, ninka halkaa inta soo istaagalaya laga ama qaada, muxuu ka taliya? Ciidan 50,000 ay fooda inta noqdaan in jidadka la xirto, ganacsigan hadda aan ka hadlayno la burburiyo oo jidad oo ummadoo dhan kharibanto ayuu ka tegay. Niman khayr mas-uuliina weeyaan. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan sheegaynaa, kuwaas yaan waxba laga dhegeysan. Nin ka mida oo rajo kale kursiga inuu qaato ma jiro, nin u qalmaana kuma dhex jiro. Waa nimankaas odayaasha agentiska dalkoodii la dirara. Birri ciidanku raba inuu xukumo ayuu leeyahay maanta dowladda laga amar qaado. Birri saraakiishii uu rabay inuu dagaal u diro ayuu leeyahay dariiq qaldan bay ku dhimanayaan. Arrintaas marka runtii arrin laga xumaado waaye. Nimankaas waa soo gabagaboobeen, annagaana soo gabagabeynayna, afaan kusoo gabagabeynayna. Ayagu afay meeshaan ku hayaan, gacanna ma qaadi karaan. Horena waa u sheegnay, war hub ma soo qaadan karta, hubna cid u qaadaysa hadda ma jirto. Maalmo ay habboonayd hub in la qaato oo qofku madluum yahay oo gurigiisi lagu soo weeraray oo meelo kale si lagu noqday, maalmahaas oo madaxweyneyaasha loo diidayay inay safraan oo diyaaradoodiiyo hawada ku jirta la dhahaya garoonka Beledweyne yayse ka degin, maalmihii la rabay in xitaa qofku soo istaago, uma wallaahi wallaahi uma wallaahi wallaahi uma wallaahi filinkii ahaa bas uu yiri, hub ma qaadan, kadibna garoonku ka dhoofay. Laakiin maanta wuxuu weeye Xasan Sheekh wuxuu leeyahay waa isku taagaya, hub baan u qaadanaya. Arrintaas marka arrin soconaysa maahan, waana runtii shacabka Soomaaliyeedna baraarugoodan waa ku baraarujinayna, waa baraarugooda waa ka hambalyeynaynaa. Aad iyo aad baa umahadsantihin.
Wasiirka hadalkiisa hadal waxaan u qaadanaynaa oo very serious ah oo aan dhayalsan karin. Afka dowladdu ku hadlay, waxa uu ku hadlay muxuu ahaa magacii wasiirka gaashaandhigga. Cid allaale ciddii ay wax ku soo gaaraan magaalada Muqdisho oo mucaarada, mas-uuliyaddeeda koowaad dowladda, madaxweynihii hore oo asaguna qayb ka yahay iyo hay-adaha amniga ayaa mas-uuliyaddeeda qaadaya. Hadalkaasi waxaan u aragnaa hadal serious ah oo madaxweynuhu iyo wasiirka iyo hay-adaha amniga ee isaga u shaqeeya ay isla qabaan. Marka weliba waxaa ku jira hadalkaas in stationkii Warka Nabadda ay ahayd in lagu dhammeeyo ama lagu dilo, taasoo macnaheeda ah inay haddana qorshaynayaan inay dilal kala geystaan. Marka mas-uuliyad muxuu ahaa mas-uuliyaddii wax allaale wixii ka dhasha oo ama mucaarad ku yimaada, wasiirka, madaxweynihii hore iyo dhammaan hay-adaha ay adeegsadeen ayaa mas-uuliyaddeeda qaadaya. Taana qoraal baanu ka soo saarnay, waxaanan muxuu ahaa ummadda Soomaaliyeedna waa la wadaagnay, taasna concernkaasna waa qabnaa.
Wasiiro badanoo horey u weeraray siyaasiyiinta mucaaradkaa jiray oo hadallo dabcan sidaas uga jeedin jiray isteedada ama meelaha ay tagaan xafladaha, maxuu kaga duwan yahay Fiqiyaas leeda?
Kan hadalkan wuxuu ahaa hadal watay handadaad dila, wuxuu ahaa hadal qayaxan oo aan qarsoonayn oo miidiya ku jira, qoraalana aan ka soo saarnay. Si la mida kuwa yidhi saas haddayba jiraan oo codadkoodaan hayno oo ama si hoosa u yidhaan si kale dan, waxa waaye mas-uuliyadda qayb bay ka yihiin. Laakiin hadda waxaan haynaa caddayn nagu filan oo ah in wasiirkii gaashaandhigga Soomaaliya uu handaday madaxdii qaranka oo weliba madaxdii hore iyo mas-uuliyiintii oo xildhibaanada lahaa oo madasha mustaqbalka qaranka wada mid ahaa.
Ma laga yaabaa inaa maxkamad la tigsataan?
Dabcan warqadda aan soo saarnay caddayn bay muujinaysaa wixii mas-uuliyiinta ku yimaada maalintaa uu hadal ku dhawaaqay ilaa inta muxuu ahaa xukunkooda uu ka dhama muxuu ahaa xilka lagala wareegayo. Dabcan waxa waaye wixii ku yimaada mas-uuliyaddeeda iyagaas qaaday.
Waxaan leeyahay dabcan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka hadal keliya ma dhaafsiisanaa waxqabadkooda ama tallaabooyinka ay dabcan ku dhaqaaqayaan. Mandatekana dowladda waa ka dhamaaday. Xasan Sheekh Maxamuudna dabcan inuu meel fagaaraha istaagay oo caddaystay inuu hal sano ku darsanayo oo 2027 May xilkiisa uu ka egyahay.
Hadal ma dhaafsiisna macnaheedu waxaa loola jeedaa inaan qoryo qaadno, dagaalanno, oon dad dilno oo sida aan dhaqanka Xasan Sheekh aan la imaano oo dadka xirno oo dhibaatayno. Taa annagu mas-uuliyaddeenna ma ahayn. Annagu haddiina lagu qasbo waa isdifaacaynaa, laakiin waxaan kuu sheegaynaa mucaaradka mar kasta waxay ay la taagan yihiin mowqif cad oo ay xukuumadda kaga hor yimaadeen. Isbeddel waxay rabaan oo ku yimaada silmi ah. Waxay rabaan inay muxuu ah xuquuqda asaasiga ay leeyihiin muwaadiniinta aan laga hor istaagin. Banaanbax uu ka mid yahay, xurriyadda qowlka uu ka mid yahay, muduxleedka madaxweynuhu, madaxweynihii hore annagu waxaan aaminsanahay inuu dhammaaday. Sidaa darteed waxaan rabnaa in bishan soo socota wadahadalkii dib la isugu soo noqdo, heshiis dhammaystiran laga gaaro doorashada. Madaxweynuhu ma rabo inuu muddo 2 bilood ka badan sii joogo.
Warqadiina maanta aad soo saarayseen waxaa ku jiray in cabsigelin ciidan, abaabul ciidan iyo cabsigelin siyaasadeed uu Xasan Sheekh Maxamuud ku howlan yahay.
Dabcan waaba muuqataaba. Maanta waxaan u fadhinay halkaas, haddaad arkaysay, in dhallinyaro xoriyatulqoolka ama xuquuqdii asaasiga ahaa dalbanaya oo la xiray, qaarkood la jir dilay, qaarkood dhibaatooyin kale loo geystay. Marka taa waxay ka iyo xalay waxaad arkayseen Dayniile waxaa ka dhacay in xalay rag iyo dumar jiifo loo dhacay waqti ay muxuu ahaa waqti saqdhexa. Taana waxay ka mid tahay caburinta iyo hadadaadda shacabka, weliba iyadoo ciidan tiro badan la dul keenayo. Marka cidda ku howlan in ay ciidamo aruursato ay dad ku dhibaatayso waa madaxweynihii hore iyo tiimkiisa. Marka insha Allah annagu waxaan aaminsannahay in 99% ay dadka dhinacayna yihiin, nala jiraan, waxaynana aan ku dhammaysan doono xuquuq silmiya. Haddayna la gaartana wixii isdifaacana aan muxuu isdifaaci doono.
Dabcan ma ku awoodtihiin dowladda, maadaama 4 sano uu joogay Xasan Sheekh Maxamuud, ciidamadii dowladda iyo garabyo badan u haysto, haddii dabcan cadaadiska aad sheegteen uu yahay mid cad ama uu soo muuqdo, idinku inaa isdifaacdaan awoodda ma haysataan?
Dowladdu waa ka awood badanne. Taangiyada iyo miigaga iyo muxuu ah hubka oo ay dowladaha shisheeye ayna siiyeen ama nagu kaalmeeyeen, dadka Soomaaliyeed ay ku kaalmeeyeen, dowladda Soomaaliyeed ay ku kaalmeeyeen. Mee Xasan Sheekh iyo niman mandate ka dhac kumaysan kaalmeyn.
Laakiin isagaa hadda gacanta ku haysta.
Ciidanka iyo shacabka iyo muxuu ahaa majority dadka Soomaaliyeed ayaa garabkeenna ah. Sidaa darteed ayaan aan uga awood badannahay. Marka waxa uu isku hadlaynaya hadday yihiin afar mooryaana oo dadka Soomaaliyeed xoolahooda iyo hantidooda iyo naftooda iyo maalkooda u bareertay oo inay dhacaan, hadda afartaa waa ka adagna, horaan uga adkaan jirnay.